Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ugaas Maxamed Weli oo horey u aflagaadeeyey beesha Mudulood ayaa sida uu sheegay waxaa magaalada Muqdisho kala soo daristay cabsi noloshiisa ah iyo tan qoyskiisa ah. Ugaaskan oo ay ehel hoose yihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan weerar afkaa ku qaaday shirkii Mudulood ee ka socday magaalada Muqdisho, inkastoo uu raaligelin ka bixiyey markii dambe. Gafkuu u geystay beesha Mudulood ayaa waxaa ka soo jawaabay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku eedeeyey ugaaska in uu mikrofoon u yahay Farmaajo kuna hadlaya magaciisa, gaar ahaan markuu aflagaadeynaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ugaaska ayaa soo wajahday cabsi amni, sidaa darteedna uu dalbanayo in laga raro hoteelkii uu deganaa lana geeyo meel u dhow Villa Soomaaliya, sida ay noo sheegeen xubno xog ogaala. Dhowaan ayaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci waxa uu warbaahinta ka sheegay in la isdili doono haddii aan wax laga qaban dadka ay hoteelada dejisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana u gafaya beesha Mudulood. Axmed Daaci si gaara cidna uma magacaabin, balse waxa uu weeraray shakhsiyaadka dowladda taageera. Ugaas Maxamed Weli ayaa wixii hadalkaasi ka dambeeyey raaligelin bixiyey, hase yeeshee waxa uu wajahayaa handadaad iyo cabsigelin, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan kuwa ammaanka. Waxaa asbuucii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu safray dowlad goboleedka Puntland xubno ka mid ah madaxdii ururka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo uu halkaa ugu yeeray Macalin Maxamuud. Safarka uu Sheekh Shaakir ku tagay magaalada Garowe waxaa ku weheliyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaana maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Saadaq Sheekh Yuusuf, wasiirka amniga Galmudug. Dhanka kale waxaa shalay la wareejiyey hubkii Ahlusunna, kaas oo lagu wareejiyey beelaha ay Ahlusunna Waljamaaca ku abtirsadaan. Tallaabadan ayaana waxay abuurtay walwal, kaas oo lagu sheegay in uu jiro qorshe cusub oo Ahlusunna ay ku doonayso in aysan lugaha kala bixin guud ahaan siyaasadda Galmudug, laakiin ay fasax ka qaadanayaan. Hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo in ka badan 12 sannadood ka talinaya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan isku dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii loogu adkaaday dagaal halkaasi ku dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Haramcad. Wararka laga helayo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilowday barakac ay samaynayaan dadka deganaa magaalada, iyadoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Dad ku sugan magaalada Mandheera oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in uu socdo barakac kadib markii dowladda Kenya ay ciidamo dheeraad ah geysay halkaasi, kana cabsi qabaan in uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena war soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka magaalada Beled Xaawo iyo deegaano ku dhow Mandheera. Arrintaani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor dagaal culus uu Beled Xaawo duleedkeeda ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taawacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta waddanka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad diiradda u saaraysay xiisadda ka alooshan xadka uu dalkooda la leeyahay Soomaaliya. Xaaladda ayaa meel xun gaartay kadib markii ciidamo kala taawacsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, inkastoo uu kusii fiday degmada Mandheera oo ay ciidamada Jubbaland u baxsadeen. Wargeyska The Star ayaa warbixin uu qoray wuxuu Janan ku tilmaamay xil ka duwan midka uu ka hayo Jubbaland. Janan si rasmi ahaan waa wasiirka amniga Jubbaland, balse jaraa'idka wuxuu ku sifeeyey wasiirka difaaca maamulkaasi. Wasiir Janan oo baxsad ka ah gacanta dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera, inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan goobta uu ku sugan yahay, hotel, guri kira ah ama saldhig ciidan. Kenya ayaa u diyaar garooday in ciidankeeda ay dagaalka ka caawiyaan kuwa Jubbaland, isla markaana wasiir Janan loo qabtay degmada Beled Xaawo oo ku taala xuduudda labada dal, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in hadalkii madaxweynaha Kenya ee ahaa in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay xuduudda Kenya uu ahaa mid lagu banaysanayo howlgal ay ka qayb qaataan ciidanka Kenya si wasiir Janan gudaha dalkiisa loogu sameeyo deegaan laguna ilaaliyo, taas oo meesha ka saari karta qayladhaanta xildhibaanada Kenya. Labadii bishan ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay Beled Xaawo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, iyadoo markii dambe lagu jabiyey ciidanka Cabdirashiid Janan, kuwaasoo u cararay dhanka Mandheera. Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal ay kasii daraysa maalinba maalinka ka dambaysa iyo dowladda Kenya oo ay ka go'an tahay inay tallaabo ka qaaddo hoggaanka Farmaajo, ayaa labadii maalin ee u dambaysay Farmaajo waxa uu ku mashquulsanaa in lala hadashiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xalay ayaa labada dhinac waxay ku wada hadleen khadka taleefanka, iyadoo Farmaajo uu cudurdaar ka bixiyey dagaalkii uu ka abaabulay xuduudda labada dhinac. Dowladda Maraykanka ayaa si aan gambasho lahayn ugu digtay Farmaajo, islamarkaana u sheegtay in dowladda Maraykanka ay la safan tahay dowladda Kenya. Taas ayaana keentay in Farmaajo uu codsaday in lala hadashiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay ugu shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa adkeeyey.
In amniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadkooda ka dhexeeya. Wadahadalkan ayaa ku soo aadaya xilli shalay dowladda Kenya ay eedeyn u jeedisay Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay ku soo xadgudbeen jiritaanka xukuumadda Kenya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: war-saxaafadeed ku saabsan wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta. Muqdisho, 5 Maars 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay ugu shaqeeyaan sugidda nabadgelyada, xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadkooda ka dhexeeya. Dhanka kale, tan iyo markii maalmo ka hor ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, ayaa waxaa la isweydiinayaa halka ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland ee isaga baxay halkii ay ku sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay inuu ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan ku sugannahay xuduudda u dhexeysa Mandheera iyo Beled Xaawo oo ah dhulka la yidhaahdo No Man's Land, oo ah dhul aan cidna lahayn. Waxaan ku soo booqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aagaas jooga, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu intaa raaciyey in ciidanka Jubbaland ee dhowaan halkaasi dagaalka ku galay ay ka guureen xeradii ay marka hore deganaayeen. Waxa uuna yidhi: waxaan u guurnay xero kale oo isla halkii ah, maadaama kii hore uu ahaa goob ay deganaayeen dad rayid ah. Kan hadda aan degannahayna waa mid goobaha shacabka ka fog oo haddii nala soo weeraro aan isku difaaci karno. Waxaa kaloo uu sheegay in khilaaf walba oo ku salaysnaa doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xaliyo hab siyaasadeed, balse aanan ciidan lagu dabaqin. Mar wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya ciidanka Kenya ayuu sheegay inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo keliya. Waxa uuna beeniyey eedeyn ugu timid dhanka Beled Xaawo oo sheegay in ciidanka Kenya ay gacan siiyeen xoogaga Jubbaland. Sababta ciidankooda ay ugu dagaalamayeen dhanka Mandheera ayuu sheegay in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya ee joogay dhanka xuduudda uu ka dhexeeyo iskaashi xagga farsamada ayna tahay wax iska caadi ah oo muddaba soo jiray. Xoog iyo qori waxba kuma saxmayaan. Xalka waxaa laga sugayaa cidda deegaankaasi sida qaldan ciidamada u keentay, ciidamadana u jihaysa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, sida inoo xaqiijiyeen ilawareed lagu kalsoon yahay, waxaa lasoo sheegayaa in weerar lagu qaaday ciidamadii Jubbaland ee ka baxay dhanka Dhobley. Ciidankan ayaa lagu xoojinayaa askarta wasiir Janan ee Mandheera ku sugan si ay mar kale duulaan u soo qaadaan oo ay u qabsadaan degmada Beled Xaawo. Xoogaga Al-Shabaab ayaa waddada u galay ciidankani Dhobley ka yimid, waxaana dhacay dagaal la isku jilba dhigtay. Halka lagu dagaalamay ayaa lagu magacaabaa tuulada Ramow oo Mandheera u dhow. Lama sheegi karo inta uu la egyahay khasaaraha, balse in xaaladdu ay cakirneed ayaa la xaqiijiyey, taas oo la leeyahay hadda xaalku waa degan yahay, dagaalkiina waa istaagay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab iyo dhanka Jubbaland oo looga hadlaya dagaalkaasi ka dhacay deegaanka u dhow magaalada Mandheera. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.